Itoobiya iyo Eritrea miyay ku dagaalami doonaan dekedda Casab? Maxay tahay xiisadda xilligan laga soo dhex sheegayo labada dal, rajooyinka Itoobiya iyo walaaca Eritrea? Waxaan idin hayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ku dhawaaqay Turkiga inuu u baryo waa cusub kadib burburkii PKK. Nagu soo biiro muuqaalka, share garee, aragtidaadana waa muhiim. Qaybta hoose commentigeena aad ku reebata. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Gobolka Geeska Afrika oo ah mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan uguna isku dhex yaacsan danaha istaraatiijiyadeed ee adduunka ayaa waxaa markan iftiiminaya dekedda Casab ee Eritrea, taasoo isu bedeli karta goob cusub oo uu ka qarxo khilaaf goboleed oo aada u weyn. Dekeddan waxay ku taallaa magaalada Casab Eritrea oo ku taal xeebta Badda Cas. Itoobiya ayaa dekeddaasi u adeegsan jirtay dhoofka iyo soo dejinta badeecooyinka muddo dheer, balse waxa ay lumisay kadib markii Eritrea ay si buuxda madax bannaanideeda u qaadatay sanadkii 1993-kii. Hadda, iyadoo Itoobiya ay raadinayso marinbadeed rasmi ah oo ay si gaar ah u maamusho, Eritreyana ay ka shakisan tahay damaca qarsoon ee deriskeeda, ayaa xiisad cusub soo ifbaxday. Laakiin markan xiisadda ma ahan mid rasaas lagu furayo, balse waa mid ku wajahan istaraatiijiyado siyaasadeed, dalabaad ku saabsan madax bannaanida iyo loolan dekedeed. Itoobiya, xuquuq dabiici ah iyo dadaal istaraatiiji ah. Addis Ababa waxa ay kor u qaaday dadaalkeeda ku saabsan xuquuqda dabiiciga ah ee Itoobiya ay u leedahay inay gaarto badda, iyada oo ku doodaysa arrintu inaanay ahayn dalab raaxo ah, balse ay tahay baahi nololeed. Doodan ayaa Itoobiya u beddelaysa siyaasad joogto ah, halka Eritreyana ay u aragto khatar toosa oo ka dhana madax bannaanideeda, sidoo kalena jebin karta heshiiskii nabadeed ee la gaaray 2018. Isbeddelka weyn ee Itoobiya ku sameynayso siyaasaddeeda ku wajahan badda ayaa dhalinaya khilaaf goboleed cusub, gaar ahaan iyadoo uu jiro loolan xooggan oo caalami ah oo ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika. Eedeyn iyo hadallo kulul. Tan iyo markii Eritrea ay madax bannaanaatay 1993-kii, Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika waxa ay noqotay dal aan marinbadeed lahayn. Sidaasi darteed waxay dadaal ugu jirtaa inay hesho meel badeed istaraatiiji ah oo ay si rasmi ah u maamusho. Xiisadda sii kordhaysa awgeed, xisbiga qowmiyadda Amxaarada ee ku jira dowladda Itoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqay in helitaanka marinbadeed loo baahan yahay in laga dhigo mudnaanta koowaad ee qaran. Xisbiga waxa uu sheegay in gooni isutaagga Eritrea uusan ku salaysnayn rabitaan dadweyne dhaba. Waxay sidoo kale Eritrea ku eedeeyeen inay la safatay xoogag doonaya in Itoobiya la daciifiyo, iyagoo ku tilmaamay inay noqotay wakiil u shaqeeya cadowgii taariikhiga ahaa ee Itoobiya. Dhanka kale, Eritrea ayaa dhaleecaysay hadallada siyaasiyiinta Itoobiya, iyagoo ku tilmaamay kuwo wata ajende ballaarin ah, islamarkaana si joogto ah ula socda hanjabaado ciidan. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa ku qoray bartiisa X in hadalka xisbiga Amxaarada uu yahay mid ay ka buuxaan qaladaad sharci iyo mid taariikheed, islamarkaana lagu raajoogo dhul aan laga heleyn. Cabsi iyo shakiga Eritrea. Markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu horey ugu sheegay baarlamaanka in helitaanka marinbadeed uusan ahayn raaxo balse uu yahay baahi jirta, waxaa cirka isku shareeraya walaaca siyaasadeed ee Eritrea. Waxaa jiray hadallo dadweyne iyo siyaasiyiinba oo muujinayay in laga yaabo in Itoobiya dib u dalbato dekedda Casab. Eritrea waxay si aada uga shakisan tahay dhaqdhaqaaqyada Itoobiya, iyadoo u aragta inay tahay iskuday lagu soo celinaya gacanta Itoobiya ee hore uga baxday kadib madax bannaanidoodii. Waxaa kale oo laga digayaa in Itoobiya ay noqoto kaarta loo adeegsado dana shisheeye si loo xoojiyo saameynta Badda Cas. Arrintan awgeed, Eritrea waxay u muuqataa mid si adkaysata oo aan doonaynin wax wadahadal ah oo ku saabsan mustaqbalka dekedaha. Dood ku saabsan milkiyadda dekeddan. Siyaasiyiin badan oo Etoobiyaan ah ayaa aaminsan in magaaladan ay ahayd dhul Itoobiya leedahay iyo in Eritrea ay ka baxsatay heshiiskii qarsoodiga ahaa si Itoobiya aysan marinbadeed u helin kadib aftidii 1993-kii. Diblomaasiga sare ee howlgabka ah laguna magacaabo Trunezena ayaa sheegay in Itoobiya, inkasta oo ay sharci ahaan iyo taariikh ahaan u leedahay xaq ay ku gaari karto dekedda Casab, haddana xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay madax bannaanida Eritrea ayaa tani hakisay. Waxa uu xusay in Itoobiya aysan u adeegsan fursaddaasi si istaraatiiji ah, balse duruufaha dhaqaale iyo kuwa juqraafi ah ee hadda jira ay dib u furayaan galkan. Xalka wadahadal iyo wada shaqeyn. Sida uu sheegay falanqeeyo siyaasadeed Shifa Cumar, waxaa suuragal ah in dekedda Casab loo adeegsado si ay uga faa'iidaystaan dhammaan dhinacyada gobolka, balse taasi waxaa shardi u ah in la tixgeliyo madax bannaanida Eritrea lagana fogaado hanjabaad. Sidoo kale, Aadam Xaaji Muuse oo ah xogayaha guud ee mucaaradka Eritrea ee Isbeddelka Qaran waxa uu yidhi: danaha dadka Eritrea kama hor imaanayaan baahida Itoobiyaanka, balse waxaa loo baahan yahay.
Waa wada hadal daacada iyo heshiisyo laba geesooda oo lagu dhisayo iskaashi xor ah. Isagoo sii hadlaya, waxa uu carabka ku adkeeyey in xalka laga gaaro khilaafka uu ku xiran yahay in ay jirto rabitaan siyaasadeed, gaar ahaan dhanka Eritrea. Khatarta dekedan ayaa noqotay tijaabo weyn oo lagu qiimeynayo awoodda dalalka Geeska Afrika in ay u leeyihiin ka fogaanshaha dagaallo kana doortaan iskaashi iyo xasilooni. Inkastoo rabitaanka Etoobiya uu yahay mid la fahmi karo iyo walaaca Eritreyana uu yahay mid xaq ah, haddana sida ay sheegayaan falanqeeyaal, xalka ugu wanaagsan waa wadahadal toos ah iyo iskaashi dhaqaale. Balse ilaa iyo inta kalsoonidu ay maqan tahay iyo hadallada qowmiyadeed ee dagaalka ku dhisan ay sii socdaan, khatarta in xaaladda isku beddesho isku dhac military weli waa ay jirtaa. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay? Dekedan awgeed Etoobiya iyo Eritrea miyay dagaalami doonaan, mise arrintan way ka wada fadhiisan doonaan oo si isfahama ayaa hawsha ku dhammaan doontaa? Aragtidaada waa muhiim, qaybtaasoo commentiga ku reeba. Mahadsanid. Weli barnaamijkeenna ayaad la socotaane, markana aynu eegno Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa maanta Arbacaha xaqiijiyay in dalkiisa uu galay marxalad cusub kadib markii xisbiga Shaqaalaha Kurdistaan PKK uu ku dhawaaqay in uu isburburiyey, hubkiina uu dhigay. Erdogan oo ka hor hadlayay xildhibaanada xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka AK Parti ee baarlamaanka ayaa sheegay in siyaasiyiintu ay bilaabi doonaan wadahadallo ku saabsan arrimaha taagan marka PKK uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisi ah inuu hubka dhigayo islamarkaana isburburinayo. Madaxweyne Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laamaha xisbiga PKK ee ku sugan Suuriya iyo Yurub ay qaataan go'aan la mida kan xisbiga ee ah in ay isburburiyeen. Sidoo kale waxau intaasi ku daray: "Waxaan sii wadi doonaa shaqada si go'aan leh, dulqaad leh iyo niyadsami leh si aan u gaarno yoolka ah in Turkiga uu noqdo dal ka caagan argagixisada. Waxaana si firfircoon uga qayb qaadan doonaa dadaalada nabadeed ee gobolka iyo meelaha kale ee caalamka. Maanta Turkiga waxa uu noqday mid ka mid ah xarumaha diblomaasiyadda nabadda." Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa in magaca Turkiga lagu xuso tiknolojiyadda, dhaqanka, farshaxanka, sare u kaca heerka dimuqraadiyadda iyo horumarka aadanaha, halkii lagu xusi lahaa argagixiso." Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga ayaa hadalkiisa ku muujiyey mahadnaq uu u jeedinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay in dhammaan cunaqabateyntii saarneyd dowladda Suuriya la qaaday. Trump ayaa maanta sheegay in uu qaaday cunaqabateyntii saarneyd Suuriya kadib wadahadal uula yeeshay madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in saaxiibka Trump uu taageerayo dadaalada Turkiga ee lagu doonayo in lagu soo afjaro musiibada bani-aadamnimo ee ka taagan Gaza. Dhinaca kale, xisbiga Shaqaalaha Kurdistaan PKK ayaa 2 maalmood ka hor ku dhawaaqay in uu isburburiyey, hubka dhigay, islamarkaana uu joojiyey dagaalkii hubaysnaa ee uu kula jiray dowladda Turkiga. Go'aankan ayaa la gaaray kadib shir uu xisbiga yeeshay intii u dhexaysay 5-tii ilaa 7-dii bishan, taasoo calaamad u ah dhammaadka 40 sano oo dagaal hubaysan ah oo ay kula jireen dowladda Turkiga. Hanaanka ururkan isku burburiyey kadibna uu ka tanaasulayo dagaalkii hubaysnaa ee uu kula jiray Turkiga waxa uu ka dhashay hindise uu keenay hogaamiyaha xisbigan PKK oo hoggaankiisu ku sugan yahay buuraleda waqooyiga Ciraaq ayaa si wanaagsan uga falceliyey baaqii uu 1-dii Maarso ee sanadkan diray hogaamiyahooda Cabdulaahi Ojalaan oo ugu baaqay in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqa hubaysan islamarkaana la dhiso xal siyaasadeed oo uu soo dhammaado 40-kii sane ee la dagaalamayay, dagaalkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 40,000 oo qof. PKK oo Turkiga iyo Maraykanka iyo Midowda Yuruba u aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaa islamarkiiba ku dhawaaqay xabad joojin rasmi ah. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybtoose commentiga kure, muuqaalka share garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.